Dastuurka Somaliland barashadiisa ayaa ah mid ay u siman yihiin muwaadiniinta Somaliland, kuwa lixdooda laxaad ay dhammaystiran yihiin iyo kuwa aragga iyo maqalkaba naafada ka ah iyo laxaadka intaba. Haddaba, wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaashii arrimaha dastuurka Somaliland, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, ayaa kulan muhiima la qaatay dadka maqalka naafada ka ah. Kulankan oo wasiirku uu ku dardargelinayay dadka maqalka naafada ka ah in la baro oo lagu baraarujiyo dastuurka Somaliland iyo shuruucda kala duwan ee ku yaala dastuurka inay bartaan sida dadka muwaadiniinta ee lixdooda laxaad u dhammaystiran yihiin oo kale, ayaa sheegay in hab casriyana lagu bari doono dadka maqalka naafada ka. Wasiirka oo kelmad kooban jeediyey oo arrimahaasi kaga hadlayo, waa kan Wasiir Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni oo arrimahaasi faahfaahinaya.
Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo gudanaysa waajibaadka ay qaranka u xil saaran tahay, waxaa maalmihii u dambeeyey aanu kulamo la lahayn dadka maqalkoogu xadidan yahay oo ka mid ah dadka bulshada Jamhuuriyadda Somaliland oo dastuuriyan la xuquuqa dadka kale ee waxa weeye reer Somaliland ee Ilaahay ku nimceeyey inuu waxa weye maqalkooga u taam noqdo, inaan iyagana eegno waajibaadka uu dastuurku siiyey oo ah inay barashadii dastuurka inay dee aqoon u lahaadaan, maadaama maqalkoogu xadidan yahay, barashada dastuurkuna ay waxa weeye raadiyaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka baxaysay iyada oo maqala. Waxa aan runtii wasiir ahaan aan waxa weeye aan soo saaray in aanu samayno in dadka maqalkoogu xadidan yahay inay iyaguna waxa weeye barashadii dastuurka ay bartaan, iyaga oo ku baranaya habka waxa weeye muuqaalka ah, iyada oo waxa weye ay israacayaan waxa weeye turjumaaddii iyo qoraalkii dhammaan. Marka inta kale ee qofkii kale maqalkiisu uu taamka yahayba sidii uu u baranayay uu u barto. Waana waajib dastuuriya in shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ay aqoon u yeeshaan barashada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Farxad weyn bay runtii noo tahay in bulshadaasi oo inaga mida, oo inaga karti badan, oo inaga aqoon badan inay waxa weeye aqoon u yeelan waayaan dastuurkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waxa weeye waxay noqotay arrin aan sinaba u suurtogelaynin. Marka si loo horumariyo habka digitalka ayaan kusoo gudbin doonaa, barnaamijkeegiina waa dhammaystiran yahay, iyaga oo u heli doona cid kasta, iyagoo dee dadkan maqalkoogu xadidan yahay waxay ku kala sugan yihiin gobollada dalka. Qaarkood baa luqada Ingiriiska wax ku bartay, luqada Ingiriiska wax ku barteen, iyada oo ay waajib tahay dastuuriyana in luqada koowaad ee dalku ay af Soomaali tahay. Taasaa marka hore horta kow la turjumaya. Sida dastuurka ku qorana, luqada labaad ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland waa Carabida, Carabidiibaa iyadana la turjumayaa. Wuxuu dastuurku qorayaa iyo luqooyinka kale laga maarmi waayo Ingiriisigii. Markaa waxay noo soo galaysaa luqadaha kale ee waajibaadka dastuurku uu waxa weye inoo baneeyey. Markaa dadka ku bartay ee dadka maqalkoogu xadidan yahay ee wax ku bartay luqada Ingiriiskuna waxay noqon doontaa, haddii Alla yidhaahdo, in loogu turjumo luqada Ingiriiska, iyaga oo dadkan maqalkoogu xadidan yahayna ay ku kala duwan yihiin waxa weeye qaababka habka suuldhabaaleynta ay waxa weeye dhifran u dhexeeyo, sida aan waxa weye hellay gobolada dalka. Taana waanu la jaan qaadaynaa oo waxa weeye hab kaste iyo qolo kastaaba waxay aqoon u leedahay iyo sida wax u baratay ayaanu annaguna dastuurkii ugu gudbin doonaa, annagoo haysanaa raggii xirfadda iyo aqoontaana lahaa. Markaa sharaf weyn bay noo tahay. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa in uu waxa weeye hawshaasi waxa weeye qaranka ee aanu u gudanayno dadka maqalkoogu xadidan yahay inuu Ilaahay noo sakhiro, iyaguna ay noqdaan dad ku intifaaca.
Khaliil Barraawraan, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.